Iyada oo maanta u asteysneyd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland taageerayaashiisa musharaxiinta u tartamaysa aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ay kusoo bandhigayeen cududooda taageero fagaarayaasha kala duwan ee dalka. Halkani waa kheeryada magaalada Boorama, waxaana saaka subaxnimadii hore soo gaadhay islamarkaana kusoo qulqulayay badiba taageerayaasha kala duwan ay leeyihiin musharaxiinta iyagu ka sharaxan xisbiga mucaaridka UCID islamarkaana u kala tartamaya aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale deegaanka. Fagaaraha musharaxiintani kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay heer qaran iyo heer gobol. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay badiba musharaxiinta iyagu ka sharaxan xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland islamarkaana u kala tartamaya aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin isku soo bixii ugu weynaa ee taageerada xildhibaanadeennan aan soo bandhignay haddaan nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad muddakar ah ayaa walaalayaal soo dhignay annagu maanta. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad nagu taageertaan dadka sharafta leh ee qiimaha leh een aannu shaashadda soo dhignay ee walaalayaal maanta wax idiin qaban kara. Yaa wax idiin qaban kara weeye maanta waxa laysku hayaa, yaa wax idiin qaban kara? Fartiinna walaalayaal, waxaan idin leeyahay fartiinna ka fiirsada.
Xisbigan UCID iyo 11 xildhibaan oo deegaanka ah, dhammaantoodba waa dad xilkasa, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad waayo araga oo maanta u diyaara inay isbeddel ku sameeyaan magaaladan ay aydii iyo dadkii isleekaadeen, gidaafadii iyo dadkiina ay isleekaadeen, inay nadiifiyaan oo isbeddel dhaba ku sameeyaan. Kuwii u diyaarka ahaa iyaan maanta halkan soo taagnay.
Ree Awdal, waxaad muujiseen taageero cududeedu aan la soo koobi karayn. Waxaad maasayj u dirteen xisbigii Kulmiye iyo xisbiyadii kale ee idinla tartamayey. Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn 5 cisho kadib. Sidaad xaggaa u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinnana ugu dartaan.
Dadka labeenta ah ee reer Boorame iyo Awdal iyo Salal iyo Baki, dadka aan idiin soo doorray waa dad aad iyo aad u aqoon-yahana, waa dad ku dhashay magaalada Boorame, waa dad baahiyaheeda ka warhaya, waa dad hadhowtana wax idiin qaban.
Inaad u eexateen walaalihiin. Waad aragtaa siday xaaladdu tahay. Waxaan leeyahay qudhaanjo ay ku quus qaado. Waxaan u sheegayaa dadka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taageersan inay gobolka Awdal uu maanta caddaystay inay yihiin xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, ay iskugu biyo shubteen oo ay iskugu yimaadeen. Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbigii cadaaladda iyo daryeelka, xildhibaanadii ugu qaalisanaa, xildhibaanadii ugu aqoonta badnaa, xildhibaanadii reer Boorame ee asalka u ahaa reer Boorame, maanta waxay ka sharaxan yihiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Allahu akbar! Waxaan leenahay walaalayaal, maalinta ay imanaysa codkana 31-ka Mey waa inaad sidaa iyo si kaba u soo baxdaan.
Aad iyo aad aan ugu faanayaa, aanan qirayaa inaan ka soo jeedo, aan ahay ashkhaasta magaalada Boorama aadka ugu cadcad. Waxaanan ku faanayaa inaan dhammaan dadweynaha halkaa jooga dhammaantood aan maamul aanu ahaa oo lay wada garanayo. Waxaanan ballan qaadaya, haddii ilaa yidhaahdo, sidaan horeba iniigu soo shaqeeyey inaan mar labaad iniigu soo shaqeeyo.
Arag baan ahay, xisbigan UCID baan ka soo baxay anigu, xildhibaanka golaha deegaanka. Maantana waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Waayo arag baanu ahay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leeyahay, haddaad ii doorataan mar labaad ood ii cimaamadeen, insha Allah waad ii doorateene. Dantiinna saasaan uga hadlayaa, lay tilmaami maayo.
Waxaannu doonaynaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka iyo inaannu wax u qabanno, siiba dhallinyarada.
Kollayta aniga targetkaygu waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka wixii aan u qaban karo inaan u qabto. Waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo codkaysii, waa dhallinyarada, waa hooyooyinka. Anuu odayaasha waxba kama rabo.
Ahay aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan Daahir. Waxaan u sharaxanahay degmada Boorama. Waxaanan lambarkayguna waa 101. Waxaan niga rajaynayaa oon aad iniga codsanayaa 31-ka Mey inaanad calaamaddaa dhaafin, xariiqa aanad dhaafin. Waa 101. Intaa baan nigu boorinayaa.
Haddaad ciiloonayseen shalay, haddaad la kulanteen qashin magaalada dhex yaalla, waddooyin baaba'ay, nidaam xumo ku habsatay magaalada Boorama, maanta fartaada ku ciilbax, taageer dhallinyarada aqoonta leh ee hormoodkaan u ahay. Magacaygu waxa uu yahay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi.
Waxaan ahay Muumin Gadiid Cumar. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga, waxaan sharaxanahay golaha wakiilada. Calaamadayduna waxaa weeyaan aqalka Soomaaliga, aqal Soomaaliga weeyaan, aqal Soomaali. Kama soo jeedo anigu qabiil, uma sharaxni. Si xisbiga iyo baarlamaanka uma shaqo tegayo. Waxaan u shaqo tegaya, u tegay waxaa weeyaan ummadda bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.